Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinaba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kobci Ganacsigaaga oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Royal xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka ayaa inta badan waxaanu kusoo qaadanaa qaybaha kala duwan ee ganacsiga ee magaalada London iyo guud ahaan waddankana Britain. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka kusoo qaadanaynaa dukaanka inta badan aad ka aragtaan shaashada TV-ga Royal ee Dogash. Waxyaabaha idii hayana dukaanka Dogash waxaa ka mid ah sariiro aada u qurux badan, fadhiyo noocyo kala duwan leh, miisaskii lagu cunteynayay iyo kuraas aada u heersanaysa, iyo sariirihii carruurta oo ah kuwii ugu dambeeyey ee la socda casriga xilliga. Sariirahan aad u jeedaan waa sariiryo noocyo kala duwan leh oo aada u qurux badan, islamarkaana indhahaaga si weyn usoo jiidanaya mar allaalay markaad booqatid dukaanka Dogash. Waxayna wataan sidaad aragtaan laba komadiin oo ka kala yaala labada dhinac iyo armaajooyinka waaweyn ee lagu xariista dharka iyo waxyaabaha kale aad doonaysa inaad halkaasi ku keysatid. Waxay sidoo kale wataan sariirahan sidaad aragtaan qaanadaha yaryar ee miyaaradda wata ee ayaguna lagu keydsado dharka iyo waxyaabaha kale aad doonaysid. Waxaana ku helaysaa qiimo macquula oo ku raaligeliya. Ee haddaba ha ma ogaanin inaad iibsatid sariirahan quruxda badan ee Dogash. Waxaad sidoo kale ka helaysaa kuraastii raaxada oo noocyo kala duwan leh, hadday noqon lahaayeen kuwa fadhiga caadiga ah loogu talagalay ee noocan haddaad aragtaan, iyo weliba noocan kale ee loogu talagalay ayagana kuwa raaxada ee mar allaale markaad ku fadhiisatid aad sidaa doontid iskugu jimci kartid. Fadhiyadan ayaa kuwii ugu dambeeyay ee shirkadda Dogash ay kasoo saartay warshadeeda, islamarkaana ay doonayso inay kaa iibiso iyadoo kaaga iibinaysa qiimo ku raaligeliya oo aada u jaban. Waxaa kaloo hareer yaala sidaad aragtaanba miisaskii lagu cunteynayay oo wata kuraas aad iyo aad u heersaraysa, kuwaasoo ah kuwo quality leh, islamarkaana aad iyo aad u qurux badan, indhahagana soo jiidanaya mar allaalay markaad booqatid dukaanka Dogash. Waxaana lagu sharxay qalabyada loogu talagalay in lagu sharxo miisaska lagu cunteeyo. Waxaana ka mid ah sidaad aragtaan ubaxyo, shumac iyo weliba alaabtii kale ee lagu cunteynayay ee miiska saaran. Waana noocyo kala duwan oo u kala baxaa caddaan iyo bunni nooca loo yaqaano amba qaxwo. Waxaana ka helaysaa noocyo kale haddii aad doonaysid. Miiskan iyo kuraastooda haddaad arkaysaan waa kan ugu quruxda badan ee aniga si weyn indhahayga usoo jiitay. Waxaana ku helaysaa qiimo macquul ah. Haddaadan awoodin inaad hal mar bixisan, waxaad ku bixi kartaa bilbil adigoo lagaa sugay lacagtaasi muddo 4 sano ah haddaad iibsatid alaab complete ah.
Waxayna meesha ka marnayn sariirihii carruurta oo ah kuwii ugu dambeeyey, islamarkaana ah kuwo la socda casriga xilligan. Sidaad aragtaan, sariirtan yar ayaa ah sariir aada u casrisan, islamarkaana laga sameeyey gaari amba baabuur, waana mid aada u qurux badan oo markaad u iibisid carruurtaadu ay aad u jeclaysan doonaan. Waxaana loogu talagalay carruurta da-doodu ay ka yartahay 6 sano. Waxaad sidoo kale ka helaysaa sariiraha ciyaalka soo koray ee ka weyn 6 sano ilaa iyo 14 sano, waxayna kala yihiin kuwo u kala baxa gabdho iyo wiilal. Haddaan ku hormaro kuwa gabdhaha ayaa ah kuwo aada u qurux badan oo wata armaajooyin iyo qaanadaha yaryar iyo weliba miisaskii ay ku samaysan lahaayeen homework-ga. Sida aragtaan, qolol qolol ayaa loo kala sameeyey. Qolkan hadda arkaysaan waa qol aada u qurux badan oo loogu talagalay gabdhaha yaryar ee da-doodu ka hooseyso 14 ilaa iyo 7 sano jir. Dhanka wiilasha ayaa iyaguna ka yareysan oo sariirahooda ah kuwo quality leh, islamarkaana qolkooda lagu sharxay sidaad aragtaanba waxyaabo aada u qurux badan oo carruurta indhahooda si weyn u soo jiidanaya. Sida aragtaanba, waxaa qolalkan lagu sharxay waxyaabo aada u qurux badan oo ay carruurta jeclaysan doonaan haddaa u iibisid. Dhammaan waxaad ku helaysaa qiimo macquul ah oo ku raaligeliya.
Assalamu alaikum, Royal TV and all brothers and sisters. Welcome to Dortash Exclusive. My name is Murad, and here today I'm here to talk to you about our products. Dortash Exclusive offers up to 50% off for our smiling customers in our stores. You can buy quality living room, dining room, TV units, sofas and young rooms. We also offer our smiling customers interest-free credit up to 4 years, as well as free delivery, free assembling anywhere in the UK. Interest-free credit gives you an excellent opportunity to furnish your home as paying little with monthly installments. Dortash Exclusive also offers you free interior designer. Come to our store, say what you want, and let us decorate your home. Our opening times are between 10 to 7 from Monday to Saturday and 10 to 6 on Sundays. Now I will give you this week's password. The password is quality furniture. Note this, this week's password is quality furniture. Do not forget to come to our store with your password. Our staff will help you to find the best furniture, inshallah. Dortash Exclusive offers you £250 gift voucher to use on your purchases over 1,500. Watch us carefully and get the password, which will be given during the program. So please come to our store. If the password is correct, you will get £250 discount check, which is amazing. Good luck. Once again, thank you for watching our program in Royal TV, and we would like you to welcome to Dortash Exclusive. Salam alaikum.
Guud ahaan intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka Kobci Ganacsigaaga oo toddobaadkani aan ku soo qaadanaynay dukaanka inta badan aad ka aragtaan shaashada TV-ga Royal ee Dogash. Waxaana barnaamijka idiin soo diyaariyey islamarkaana nila socodsiinaya anigoo ah Xasan Cumar Axmed, Xasan Laki. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmeyno, waa Xasan Laki iyo kaamiramaan Naasir Yara oo idinleh sidaa iyo nabadgeliyo.